Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo horkacayo gudoomiyaha wasaaraddaasi Cabdulle Maxamuud Maxamed ayaa kormeer ku tegay deegaanka Qaarar ee bariga degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa socdaalkooda wuxuu daaran u kurgelidda iyo habsami u socodka dugsiga Qaarar oo ay wax ka bartaan arday tiro badan iyo baahiyaha waxbarasho ee ku gadaaman dugsigaasi. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaarar Khadar Ibraahin iyo Doctor Siciid Ibraahin iyo weliba waayeelka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey baahiyaha waxbarasho iyo duruufaha dugsigani ku gadaaman.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadcelin ballaadhan u jeedinayaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol ee nooga yimi gobolka Sanaag, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sanaag, Xaaji Axmed Ciise. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa maanta kormeerkan Qaarar noogu timaadeen. Haddii aan idinka warramo, iskuulka kan wuxuu isugu jiraa afar fasal buu isugu jiraa. Ardayda idiin muuqata waa afar galaas weeye. Afartaa galaas waa 1 ilaa 4. Xagga dhismayaashana halkaa fasal ayay keliya ayay ku dhigtaan. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa wixii iskuulka ka dhiman, sida hadday tahay in dhismayaal loo kordhiyo, hadday tahay xafiisyo, in insha Allahu tacaala loo dhiso ayaanu u baahannahay.
Aad baa umahadsantihiin. Horaa looga warramay ama waa muuqatay baahiyaha waxbarasho ee ballaadhan ee halkan ka jira. Waad aragtaan ardaydii afar afar iyo shan shan bay dusha isaga saaran tahay. Sabuurado badan baa qolkan la kala jeediyey oo markii ay runtii ardaydii ay qaadi weyday hor iyo gadaal baa loo kala jeedisay, sidii ragga hore iga horreeyay sheegeen. Taas waxay muujinaysaa in deegaankiina uu yahay deegaan ballaadhan, ardaydiina ay tahay arday fara badan, agabkii waxbarasho ee la haystayna aanu ahayn kii ku filla.
Sidaa laga soo sheekeeyey, waxbarashadu ilaa heer geed hoostii ah bay ka soo bilaabantay. Taasi waxay kuu muujinaysaa dadaalka dadkani ay u qabaan ama baahida ay u qabaan waxbarashada. Maantana halka ay soo gaadhsiiyeen waad aragtaan. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashadu in ay xamigooda iyo hankaa ku jira ay la garab istaagaan insha Allah intii karaankooda ah.
Marka waxaan u baahannahay, annana dadaal baanu ku jiraa, idina inaa nala dadaashaan, hadday waxbarashada tahay, dee hadday macallimiinta tahay, hadday baahiyaha kale oo dee dadkii haddeer xooli ka lumeen oo aanu isdabooli karin ay tahay.
Ardaydii waa taa, waana soo kordhaysaa oo dee waa badan tahay oo hadda weli lama wada oga. Qolkani qaadi maayo, wuxuu rabaa dee kordhin buu rabaa oo.
Waxaanu annagu u baahannahay guryaha qabyada ah qabyatirkooda, macallimiinta, ardayda daryeelkooda.
Waxaa iyaguna dhankooda kormeerkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Sanaag oo dhankooda ku dheeraaday inay wax ka qabanayaan ka wasaarad ahaan baahiyaha waxbarasho ee deegaankaasi.
Guddoomiye, halkan iskuulkan marka u horeysa waxaa laga aasaasay oo ay nagu cashimeen dadweynaha 15 sano ka hor ayaa meeshan la aasaasay. Aasaaskeedana waxaa lahaa communitiga dadka degan meesha, waxaanuna u garanay meeshan in laga dhiso dugsi. Sidaa daraaddeed waxaan guddoomiye kuu sheegayaa ama ay naga codsanayaan inaynu dee waxqabad badan u muujinno, maadaama ay yihiin dad waxqabsanaya oo wax loo qabto.
Kormeerka iyaga waxaa noo soo fududeeyey deegaanka halkan ayaa noo fududeeyey. Waana ku faraxsannahay inaanu maanta sii aragno dugsigan iyo ardaydiisa. Aad baanu ugu faraxsannahay. Kolleyba baahiyuhu meel walba way ka jiraan, waanu aragnaa baahiyaha halka ka jira, way muuqanayaan runtii markiiba, sida fasallada. Insha Allah wixii baahiyana waanu sii qoran doonaa. Wasiirka cusubna isna kolleyba warbixinaha isagun baanu u geynaynaa, waxbuu inala qaban doonaa.
Dhinaca kalena, intii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda ay ku sugnaayeen deegaankaasi, waxaa dadka deegaankaasi soo gaadhay hay-adda Well Concern oo muddooyinka u dambeysay deegaanadaasi ka waday qaybinta iyo la tacaalidda nafaqadarro ballaadhan oo ay sababeen abaarihii dhowaan dalka soo maray. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.